Gudoomiye Xaliima, markaad fiiriso doorashada hadda iyo qaabkaad wax u wadaan, inkastoo ay tii horena ka fog tahay, weli 4.5 kana iyadana aysan ka marnayn oo waa la matalaya haddii la joogo 4.5 waxba aysan dhaamin, Somaliland maxaa ka damacsantihiin?
Wax weynay dhaantaa 4.5, waxba weyn ay dhihin. Qof Soomaaliyeed oo meel uu ka codayn karo joogo, oo waqti uu codayn karo joogo, oo shuruucda codaynta buuxiye oo codaynaya way ka duwan tahay oday 51 qof soo qoray ee magacaaba. Horta aaday uga duwan tahay, qofku awoodu helaya uu ku codeeyo. Marka isuma dhowa. Midda qabiilkana, qabiil waa isu dilna, waa isu laynay, haddana waa ka heshiina, waa isu nimid. Wax kastana hal mar lagama boodi karo. Waxaan aaminsanahay haddaa maanta doorashada sidaan aan rabna aan u samayno, berrita inaan laga hadlaynin qabiil, xataa doorashadu aysan representation noqonin midda aa sheegaysa, xisbigii badan ha qaata iyo nidaam kale inuu yimaado. Laakiin horeya tallaabo weyn aan qaadna, aan hore u qaadna waa midaan. Marka aaday uga duwan tahay, waana aaminsanahay inay ka duwan tahay, waana ku dadaalaynaa in Ilaahay idankiis ay saas u dhacdo. Marka aan leenahay Soomaaliya oo dhanaa laga codeynayaa, constituencyga deegaan doorashadu waa Soomaaliya oo dhan. Xisbigu min Boosaaso ilaa Raas Kambooni ilaa meel kasta, halkaas xisbiyaa meeshaas ka jiraya. Haddana xisbiyadu saasay noqonayaan. Waxay keenaysaa Soomaaliya oo dhan waay. Somalilandna markaa Soomaaliya oo dhan ay ka mid tahay. Laakiin haddii aan dhahno gobollo ha laga codeeyo, Xamarna ma imaa statesaa la codeeya, Xamarna ma codeynayso oo statekisaa codeeyey oo intaasoo malyan ay ku Somalilandna waxay noqonaysaa inaysan ka qaybgelin doorashadaanita ay ka qaybgalin. Marka sababta aan hal constituency Soomaaliya uga dhignay waxa waaye arrintaas.
Marka dadka Somaliland say uga qayb qaadanaya?
Xisbiyaday ka mid noqonayaan. Xisbiguna Soomaaliya oo dhan uu ka furan yahay.
Oo Somaliland iyadaaba dowlad gaar inay tahay aaminsan, xisbigaba uma tirsanay, say uga qayb galayaan?
Arrimahaas hadda maxay ugu jiraan baarlamaanka ay u joogaan?
Matalaad waay.
Soo xildhibaano umalin. Markaasna waa mathal xisbiyay ku jiraan, xisbigaasay ku mathalayaan Soomaaliya, xisbiguu galaa qofka Somaliland. Arrimaha kale oo siyaasadda oo Somaliland iyo Soomaaliyana arrin aniga aa iweydiinaysid ma aha, arrin ii taalo mana ka hadlaay. Arrimo waa wada socdaan, waa wada hadaladii socda doorasho ahaan.
Adoo raalli, waxaan ku weydiinaa doorashada dadka Soomaaliyeed.
Xisbiyaa la yiri Xisbiyaa la yiri, xisbiguu galaya qofka Somaliland ah, xisbiguu galaya. Amba Somaliland ahay Amba Somaliland ahay, doorashadii aan wakiilka ahay hadda, ma fahamtay?
Xisbiyada dadka hadda jooga Soomaaliya joogaan.
Xisbiguu galaa qofka.
Ma qofka Somaliland jooga xisbi galaya?
Kuwa hadda jooga xaggee ka yimaadeen? Oday sooma soo magacaabin.
Hadda qaabka
Qof ama Somaliland ha joogo ama meeshuu raba ha joogo, xisbi siyaasadeedaa furan. Qofku wuxuu u xor u yahay inuu xisbiyadaa siyaasadeed.
Qof kasta oo Soomaaliya adoo raalli ah inuu xaq u leeyahay inuu codeeyo oo codka doorashada uu ka qayb galo. Aniga Somalilandaan ahay, Somalilandaan joogaa, Hargeysaan joogaa, Burcaan joogaa, Barbaraan joogaa, see ani codkayga u dhiibanaa?
Seejooyinaan samaynaynaa. Meesha kuugu sahlan oo goobtaas codaynta ay ka jirto aa imaanayaan ka codaynaysaa.
Oo isla deegaankaas.
Qof Soomaali meeshuu raba ha noqdo, Kismaayo ha noqdo, Xamar ha noqdo, deegaankaas meeshuu raba ha noqdo. Meesha kuugu sahlan haddaa rabtid inaa codaysid, meesha kuugu sahlan oo aa cod ka bixin kartid aad iska diiwaangelina oo aa ka codaynaysaa.
Waa fahmay. Ma la dhihi karaa marka laftirkeeda doorashadaas waa doorasho election khiyaano ah oo dadku aysan kalsooni ka wada heli karin, maadaama qofkuusan awood u lahayn intuu meel tago inuu codeeyo, matalaadii 4.5 kan laga guuri?
Qofka awood hadduu u leeyahay, imaaw, coday, diyaaray kuu tahay. Qof laga hor istaagaya inuu codeeyo ma jirto. Waa furantaa.
Lama diidan, laakiin fursadii waa ma taalaa?
Way taalaa fursadii. Halkaasaa ka furan.
Sanaadiiq ma geynaysid Somaliland?
Halkaasay ka furantahay.
Oo qofku codayn karo.
Annagu waxaan kuri meel kasta oon tegi karno, meel kasta oon tegi karno. Meeshaanaan tegi karin ma tegayno. Meeshaan tegi karno oo kasta aan tegaynaa. Meeshaasna Soomaali waaye, waa meel Waa meel Soomaali ka waa meel Soomaali ka mid ah meesha aan tegayo.
Isku soo dhacay. Meeshaan tegi Fahmay.
Meel Soomaali ka mid ah hadda ceel xataa Allaha ka dhigo oo aan tegi karno waa geynaa.
Waa la tegaa.
Qofka Soomaaligana waxaan ka codsanaynaa meesha annaga aan tagno inay yimaadaan ay ka codeeyaan.
Inta aad tagi weysan doorashada kuma jirto.
Waa la mathalaa, waa la mathalaa, representation.
Haddii la matalay- Waa ku fahmay.
Proportional representation aad tiri.
Haddii la matelay, maxaa 4.5 ki gaarka kaga duwan tahay? Qaabka shan lagu doorto maxaa farqiga u dhexeeya? Matalaadii la weli dabada ku wadiin.
Waxaa u dhexeeya qofkan waxaa soo dooranaya 1 milyan oo qof oo Soomaaliya, meesha 51 qof ka dooranaya. 1 milyan oo qofaa dooranaya meesha 51 qof ka dooranaya.
Halka malyan Meeqa magaala 1 milyan laga heli karaa ka dooranay?
Taasaa u dhexeeya. Magaalooyinka dhanaa isku daraysaa, not hal magaalo. Soo kuma dhihin codka Boosaaso iyo codka xisbiga Calanka oo ka furan, codkiisu isku darsanaa waa meeqa milyan?
Laakiin meelo badan aan fursadahaas helayn.
Waa la helaya.
Tuulo dheer jooga ma helin.
Tuulada waa la tegaa, tuula ceelaa la tegaa, ceelaa la tegaa, tuuladaa la tegaa. Annaka ma gardaduubnaanayno, gardaduub ma ahaanayno, ma dhahayno meeshaas ma la tegi karo, meeshaas waa la joogaa, meeshaas yaan la dhaqaaqin. 2000 ilaa haddaa gardaduub lagu soo jiraa. Xargaha waa iska furaynaa, gardaduub ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed awoodoodaa loo soo celinaa, mar dambe laguma kor adeeganayo.
Waa shaqo fiican hawsha haysaan, laakiin weli waxaad moodaa xoogaa meelihii Shabaabka uu joogay, meelihii Somaliland aqoonsiba adinka dowlad kaleeto idinla siman, haddaad maanta doorashada ka dhici weysana adinka aad fogeyseen oo dal gaara ka dhigteen, dadkoodii oo dhan codkoodii ma muuqdo.
Waxaa igu soo celcelinaysaa intaa maanta dhankaaga jawaabayo, laakiin waxaa qanci doontaa maalintay doorasho dhacdo mar kale. Adiga keligaana ma ah, waa badan yihiin dad saas ah. Waxay qanci doonaan marka dadka waxaa waaye waxa ay u barteen iyo nolosha ay ku jiraan inay iska bedelaan way dhib badan tahay. Change-igu aad u badan yahay. Marka maanta dhan intii ay igu soo celinay, adna maanta dhan waxaan kuu sheegayaa inay intaas laga gudbaayo, inuu isbedel imaanayo, inaan tilaabo kale oo weyn oo horay aan u soconayno aan samaynayno.